Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland oo Ariel TV waraysi khaas ah ku siiyey magaalada Hargeysa ayaa ku baaqay in la xuso islamarkaana la weyneeyo 26-ka Juun. Waxaanu xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ku dhaliilay inaanay maalinta 26-ka Juun aanay gebi ahaanba wax qabanqaaba ama xus ah u wadin, maalintaas oo ah xilligii Somaliland ka qaadatay mustacmaradii Ingiriiska. Waxaanu shacabka ugu baaqay inay maalintaasi xusaan. Waxaanu shacabka u soo jeediyeen haddii ay si kale ugu suurtoobi weydo ay guryahooda ku xusaan.
Juun 2 cishaa gaadhay, dee ma arkino umana jeedno. Waxaanad moodaa niyahow, haddaan ka hadalno xaqiiqada, 26-ka Juun waa maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed ama Somaliland laga taago, aynu ka qaadano, ma ogtahay, mustacmarka Ingiriiska, xorriyaddeeni inaan la soo noqonno. Maalin inagu qiimo leh ayay ahayd, maalin aan Ilaahay ugu xamdi naqnay ahayd. Tiimay dhicin calankii maalintii aynu qaadanay isaga oon laga fiirsan ayaa inta la duuduubay ayaa la geeyey koonfur. Kuwii koonfurna waynala yaabeen, waxay war kuwan wareersan calanka inoo keenay, goor calankeena inta qaadan bay iskaga rideen, ma ogtahay, maqsin madow oo iyagu maalin kale ay samaysteen oo la yidhaha 21-ka Oktoobar. Ood og tahay, 31 sano dabadood mar kale ayuu Ilaahay fursad inoo siiyey inaan calankeena la soo noqonno, iyadoo tii hore waayo aragnimadii hore ay naga soo gaadhay 26-ka Juun sano dayacnay, ayaa haddana tii kalena aan lagaga faa'iidaysane inta meel layska tuuray bay haddana Somaliland la soo baxday maalin kale oo la yidhaha 18-ka May. Maalintan waa maalin waxaan ku leeyahay 26-ka Juun waa maalintii xornimada aynu qaadanay, waa maalin dulman 26-ka Juun oon xuquuqdeeda heleen. Dhibtaan haysto Somalilandna dee waxa weeyaan baan anu qabaa maalintan Ilaahay intuu xornimo ina siiyey, mustacmarkii Ilaahay naga qaaday, aynaan danaynayn ee kolba taariikh kale ama maalin kale meel lagala soo baxayo ayaan qabaa. Midna waxaan u sheegayaa saaxiibkii Cali Guray, taariikhaha in laga been sheega maaha. 26-ka Juun markii aanu calanka qaadanay, ninkii yidhi umulbaa moogta la afartan bixiyaaye ee heesaa ka sameeyey, dee Xuseen Abufaarax Dubbed buu ahaa. Caligureyna wuxuu yidhi hebel garaadiyo hebel garaadiyo, abwaankii abwaanada Xuseen Abufaarax Dubbad ayuu ahaa ee heesta ka sameeyey. Cid soo qaadigsaana ma jirto. Umulbaa ilowda eedaadkii soo maree allow sahla amuuraha heesahaas xitaa idaacadaha kama saaraan, oo taas waxaad arkaysaa in taariikh la qarinayo. Markaa 26-kan Juun waxaan ugu dhegsannahay oo annaka way nagu weyn tahay, waa maalintii dee Ingiriiska warda waddanka nooga kaca. Haddii iminka SNM ay ahayd, ma ogtahay, berigii dhaweedee Maxamed Siyaad Barre kala soo noqonayeen calanka, hadday mujaahidnimada taa la baxeen, annagu dee berigii Ingiriiska waynu mujaahidiin ahayn oo calankan xorriyaddanba annakaa dhalno adeer keennay. Wayna nagu weynta 26-ka Juun. Fariintan fariya ummadda reer Somalilandna waxa weeyaan intii danaynaysa, hadduu wakhtigu saamixi waayo, wax kale hadday qaban kari waayeen, dee guryahooda ku xusaan oo carruurtooda ka dhaadhiciyaan taariikhda oo carruurtooda ha ugu labisaan oo maalintaa farxad guryahooda ha ka muuqdaan. 26-ka Juun ayaa madaxtooyada la tagaa, casheer baa la qodaa, miis yar baa la saartaa. Soomaaliya taas soo dhoweyn maahee, waa dad iska casheynayo iska baashaalayaa loo arkaa. Laakiin xukuumadda waxaa ka saaran xile 26-ka Juun ya dee 26-ka Juun waqti bay leeda, way sugaysaa. Insha Allahna waxaa iman doonta dowlad sare u qaada.
Dhanka kale, Boqor Axmed Iimaan Warsame waxaa dul istaagay xadhigga weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Sidiiq Dhame, kuwaasi oo lagu haysto aragtiyo kala duwan oo bartooda Facebook ay ku soo baahiyeen. Waxaanu aragtiyahaasi ay bartooda Facebook ay ku soo baahiyeen ee loo haysto boqorku ku tilmaamay inay ku saxan yihiin, islamarkaasina ay aragtiyahooda dhiiban karaan maadaama ay yihiin dad muwaadiniina, isagoona sheegay in cidda ku haysata aragtiyadaasi ay meel kaga dhacday xorriyatul qowlkii. Waxaanuu sheegay in qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland uu ku saxan yahay inuu aragtidiisa ka dhiibto hadba cidda xilka haysta oo loola jeedo inay kursigaasi ay ku dhaliilayaan, isagoona xusay in mas-uulku markuu xilka banneeyo aan haba yaraatee wax dhaliila loo soo jeedin.
Wasiirka warfaafintu maalin dhaweytoole Ariel iyo wuxuu la soo xidho, dee sabab lagu soo xidhiyana ma garanayo, dowladda kalena lamay qabin. Marka wasiirka waxaan odhan lahaa dowladdiina wada socda oo sucmadda ilaali xorriyatal qowlka ama TV-yada ama saxaafadda wakhti walba la caburinayo, taasi waxtar uma keenayso Somaliland, waxyeelun bay u keenaysaa. Caalamku ixtiraaf ma haysano, intaa waxaan leenahay ixtiraaf baynu doonaynaa, waa dimuqraadiyad baa la sheegaa, dimuqraadiyad in laga been sheega maaha.
Iminka nin baa halkan ku xidhan la yidhaahdo Sidiiq Dhame. Facebook wax yar ku qoray, rayigiisuu cabiray. Iminka 2 bilood buu xidhay, maalmo maxkamadda la keenayaa. Dee waa xorriyatul qowlkii lagu tumanayo. Xaggana adduunka laga maqashinayo, laleeyahay Somaliland waa dimuquraadiyad, dimuqraadiyad baa jirta, waxan baa jirta. Marka dimuqraadiyadda laga run sheego, dadkan ayaan la caburin, saxaafadda ayaan la caburin.
Coldoon oo kale asaga weli wuu xidhan yahay, xukunkiisii weli lama qaaday. Isaga maxaad kaa ka leedahay?
Ninku ra'yigiisa u cabiri karaa. Ra'yigu hadduuna ahayn mid wax lagu duminayo, dowlad lagu cinqilaabayo, bulsho lagu kicinayo. Laakiin qofku haddii uu ra'yigiisa cabiro, uu is yidhaahdo ra'yigaagan dowladdu way ku toosisaa, ama ma og tahay xukuumadda dhaliisha xukuumadda la dhaliilaa waa toosin. Marka la yidhaha xukuumadda yaan lasoo hadal qaadin, marka la yidhaha madaxweynaha yaan lasoo hadal qaadin, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi cidi lama hadlaysa, kursigaa lala hadlaya. Iminka Axmed Siilaanyo uu ka tegey soomaa kursigii, cid hadalhaysa mayaad aragteen? Cid hadalhaysaa ma jirto. In Rayaale cid hadalhaysaa ma jirto. Kursigaa lala hadlaya, kursigaa la toosinaya, kursigaa la dhaliilaya, kursigaa wax loo jeedinaya. Soo ninkii diidaya in lasoo hadal qaado ee dhaliil aan loo jeedin, dee kursigan yuuna ku fadhiisan. Cidda lala hadlaya waa kursiga. Qof allaaliya qofkii ku fadhiista kursiga, kursigaa lala hadlaya, la dhaliilayaa. Markuu ka tagana cid soo hadal qaadi mayso, cidna la hadli mayso. Marka kursigan qof wal oo Somalilanaba xil baa ka saaran inuu toosiyo, uu dhaliilo. Dhaliishuna waa toosin. Marka adeer, kursigaa lala hadlayaaye, qofkii aan doonaya inaan lala hadlin, dee kursigaas kaga kaco.
Cabdisabad Jaamac Axmed Cabdisabad Gire, Ariel TV, Hargeysa.